Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay howlgal ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha ku kaydsan Villa Soomaaliya, waxaana ciidamadaasi ay xalay guryaha ku garaacayeen dadka shacabka, iyagoo dadkii ugu faraha badnaa bannaanka u soo bixiyey, muddo saacadahana halkaasi ku hayay. Haddaba howlgalkii xalay muxuu salka ku hayey? Yayse ahayd cidda sida gaarka ah loo bartilmaamaysanayay?
Cadow keliya maaha Shabaab, cadow keliya maaha Khawaarij, cadowgeena wuu badan yahay Soomaaliya. Inaa waxaan haddaan isku garab istaagno waa ka adkaa karnaa wax walbo cadowgeena ah.
Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu adkeynaya amniga madaxtooyada, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay dowladdu kordhisay dhaqdhaqaaqyada ciidamada xilli khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya uu sii xoogaystay. Waa berigii hore ee saaka ayaa la soo daayey dadkii lagu qabtay howlgalkii xalay oo dhacay 4tii ilaa 5tii subaxnimo. Qaar ka mida dadkaasi ayaana sheegay in la weydiiyey su'aalo la xidhiidha xogta degganaashahooda iyo su'aalo kale. Amniga madaxtooyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad loo adkeeyey, iyadoona laga mamnuucay waddada madaxtooyada inay maraan ilaalada dharka milatariga ku labisan. Sidoo kale habraaca maritaanka waddada madaxtooyada ee xilliyada habeenkii ah ayaana isbeddel weyn lagu sameeyey. Si gaara looma oga ilaa iyo hadda waxa uu sida rasmiga salka ugu hayo howlgalkii qorshaysnaa ee xalay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafadaha ku xiran Villa Soomaaliya, waana howlgalkii ugu horreeyey oo noociisoo kale ah oo muddooyinkii dambe laga sameeyo xaafadahaasi. Anas Maxamed Soomane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Muuqaalkaas hordhaca ah waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsidi adduunka Ilaahay u keenay, hareerahana iska eegaya, loona sheegay in Howlwadaag iyo Wardhiigley uu soo degay Murusade wata baasuukayaal, dabajeexyo, biiteenyo, biineenyo. Waxaa la yidhi madaxtooyadu way hareeraysan tahay. Xasan, qofku ma og tahay marka uu tuug yahay, cad uusan lahayn la sito, wax ka fulaysan ma jiraan. Dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqaa la yidhi. Xalay marka amar buu bixiyey, wuxuuna yidhi: "War bal ha layga soo baaro madaxtooyada hareeraheeda." Xalay oo dhan way gaaf wareegayeen, hal bastoolada kamay soo helin. Waayahay Xasan, waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala barso haddaa ilaa aad ka raadinayso Hodan iyo maxaa Howlwadaag iyo Wardhiigleyba way joogaan. Haddii Alla yidhaahdana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar u ah maalin ay naqataba in meeshaas lagaa saaro oo waxaa weeye Xasanow soo bax ay mar dhow dhegahaagu maqlaan. Taas waxaa weeye inta update-ka ah. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay marka sheeko cajiiba oo muxuu ahay nin iiga sheekeeyey, ninkaas oo tusaale usoo qaatay yani Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku waxaa weeye inta aad wax boobayso, Xasanow, ood wax ku dheerayso ood isdhegatirayso, iyaguna way ku eegayaan. Nin baa laga sheegay intaad qalaysaan adna qaybinayay. Marka ninkani waa nin Habargidira. Wuxuu yidhi ley baan ahaan jiray. Wuxuu yidhi lo'da waxaa ka dhasha oo ku jira dibi la yidhaahdo Horeeye. Dibigaas wuxuu yidhi waa dibi foolxun, dhashiisu xun tahay oo yacni weylaha uu dhalo hilibna male, caanana male. Xooluhu sidooda waxa weeye kuwo hilib ahaan ku fiican iyo kuwo caana ku fiican baa jira. Marka Horeeyaa la yidhaha wuri. Marka cidda lo'da iskale markay baratay ogaato inuu dibigani uusan naf lahayn, waxaa weeye lo'daa loo diidaa. Wiilka kuraga ee lo'da ilaaliya ayaa waxaa la yidhaha dibigaas lo'da ka ilaaliyo yow boodi. Sacaddu xaggiisa aadaba uluu ku dhuftaa. Marka lo'dii laftirkeedu waxay garataa inaan dibigan loo ogolayn, markaasay haraatisaay diidaa. Dibiga weyn ee lo'da loo ogol yahay dibigan ma ogola, hadduu arka geesuu kilida ka geliyaa. Dibigaas horeeyaa wuxuu yidhi marka cuqdad buu qaadaa. Reerku marka waxay la sugayaan xilliga dibida inay ku daraan safarka, sababtoo ah Soomaaliya waxaa jira xilli la dhoofiyo xoolaha labka ah. Dibida maraa la dhoofiya, qurbacda maraa la dhoofiya, orgida maraa la dhoofiyaa. Waxaa lala sugayaa safarkii dibida. Isaguna wuu og yahay inaan reerku jeclayn, lo'du jeclayn, dibiga weyn ee lo'da ku jira uusan jeclayn. Waxaa weeye marka mudaharaad buu bilaabaa yuri. Mudaharaadkaas waxaa weeye sac aba saxan ayuu lo'da ka raadsadaa. Sac degan oo diyaar u ah in la boodo ayuu lo'da ka raadsadaa. Sacaas markuu helo wuxuu la goostaa yuri sacaas iyo muxuu ahatay yani koox muxuu ahatay lo' aan dhaho oo saddex sacaadoo kale ama dibya hadduu rabaa ku jiri kara, laakiin adigu saddex kaloo lo' ah iyo sacaas uu rabo ayuu gees ula go'aa, lo'duu ka reebaa.
Gees markuu ula baxo, wuxuu yidhi maantoo dhan sici abasaxnaa ayuu fuulahu ku boodaa maantoo dhan. Saddexdan kale uu soo afduubtayna dan kale ka male, laakiin wuu weheshanayaa yidhi. Kii is yidhaa aad daaqdid ama lo'dii aad ka daba tagtid, intuu ka daba ordo ayuu wuxuu yidhi gees kilida ka geliyaa. Meel inay u dhaqaaqaan ma oggola, daaq uma oggola, iska tegid uma oggola. Wuxuu rabaa sacaas abasaxan maantoo dhan inuu boodo, kuwaana afduub u haysto. Hadhow dambaa reerku tabaan oo waxaa la yidhaahdaa, war lo'da qaar baa maqan. Waa la egeegaa, waxaa la yidhahdaa, hobey horeeyaa la maqan, horeeye, war hebelow orod raadi. Wiilkii kuraga ahaa ayaa lo'da raadkeeda gadaal ugu laabta, meeshii uu ka leexshay markuu arko uu ka daba jiireeyaa. Halkaas markuu ugu tago isagoo sicii boodaya, saddexdii kalena ay halkan ugu afduuban yihiin oo meesha saalada iyo muxuu ahatay waxa yaalla aad yaabtay, ile maantoo dhan lo la dilaya weeyaan, ayuu wuxuu yidhi dagaal haddana u bilowdaa wiilka kuraga ahaa iyo dibiga horeeyaha ah. Ugu dambayn kuragaa adkaada oo muxuu ahaa yacni dhagax iyo ul iyo soo ugu wado lo'du ka soo furtaa. Lo'da markii laga soo furto, saddexda kale ka soo wato iyo sicii uu boodayay afartaas, isaguna kama haray, haddana wuu soo dabagalay. Wuxuu yidhi marka dibiga noocaasee horeeye la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dabeecad eg. Xasan markuu ogaaday Soomaalidu inaysan rabin, markuu ogaaday inuusan gedmayn, markuu ogaaday ummaddu inay tuug u taqaano, waxaa weeye wuxuu la goostay Muqdisho ama Hawiye ayuu afduubtay. Waa goysintii lo'da ahayd ee horeeye afduubanayay. Hawiyahaas uu afduubtay sici abasaxnaa waa u Hiraab, niman Hiraab la yidhaah, Habargidir, Abgaal. Xasan Sheikh si kastaba ha ahaatee si waa un u rabaan. Dad ka soo horjeedana way jiraan, laakiin intooda badan waxaa weeye waa rabaan, waa sici abasaxnaa. Murusadana wuxuu ka mid yahay lo'da lala afduubtay saca abasaxan, oo hadday daaq naagtana kilida laga gelinayay hirtida, hadday damacdo lo'dii kale ay ka daba tagtana hirtida lagu dhufanayo, iyadana waxa haga dhaqaaqin, waa la weheshanaya. Waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaala, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Waxaa la doonayaa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud afduubtay Hawiye, Soomaalidii kalena uusan dan ka lahayn, dee Soomaalidu Muqdisho iyadaa iska leh, Soomaalidii kale waxaa la doonayaa Hawiye inay usoo gurmato. Xasan meelaha uu dibiga u egyahay waxaa ka mid a, yacni ninkii ka wanaagsanaayee madax noqon lahaa doorasho inuu la galo ma ogola. Sidoo kale waxaa weeye ummadi kale ee Soomaaliyeed isagu uma arka muxuu ahatay wax muhiim aho, waa lo'dii uu dibigu ka soo harayey, xoogaagana uu ka goosanayey. Marka dhaqankii wuxuu leeyahay dibigaas horeeyaha ah. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan caasimadoodii tahay dee inay tolkii Hawiye usoo gurmadaan. Reerkii waxaa weeye qaar abasaxan sidii sacaas iyo kuwa afduub lagu haysto kilida hirti laga gelinayey noqdeene, Soomaali inay noo soo gurmato oo ninkaas horeeyo ah ay naga xorayso, intaasaan doonaynaa. Ugu dambayn dibigan sawirkaan usoo qaatay qolo kale ayaa soo bandhigtay oo Hindi ay ahaayeen aan u malaynayo, waxayna ula baxeen Trump, oo xoogaa waxay dhaheen Trump buu egyahay, odagii madaxweynaha ka ahaa Maraykanka, Donald Trump ayuu u egyahay bay dheheen. Marka dibigaas horeeyaha ah ayuu ninkaasi Xasan ku sifeeyey. Bal adinkuna dabeecadaha Xasan u fiirsada kadib markaad muuqaalka dhegaysataan oo waxa weeye habdhaqanka dibigaas aad aragtaan. Barnaamijkaygana intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.